Assalaamu calaykum. Alle ha inaga najeeyee, markii ugu horraysay oo kufriga iyo gaalnimadu ay dhulka ka bilaabatay, waxay bilaabatay xilliga qowmkii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qowmkan ayaa intay aad u kibreen oo isla weynaadeen oo aad u xadgudbeen, waxay bilaabeen in dhulka ay fasahaadiyaan. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee asnaamta caabuday ee Allena u shariig yeelay subxaanahu wa tacaala. Asnaamtaas ay caabudi jireenna waxay ahaayeen sawiradii ama taallooyinkii loo dhisay raggii wanwanaagsanaa oo ka mid ahaa qowmkii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Markii ay dhinteen raggii wanwanaagsanaa ayuu wuxuu shaydaanku u waxyooday ama ku waswaasiyey qowmka intooda kale in majaalistii ay fadhiisan jireen oo ay ama shirarkii iyo meelihii ay ku shiri jireen ay ku sharaxdaan taallooyinkooda ama sawiradooda, kadibna ay ku magacaabaan magacyadooda. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi, haddii aad sidaas samaysaan waad ku xasuusan doontaan, waxayna idinku dhiiragelin doonaan dikriga iyo wanaagga iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna qowmkii ayaa sidaas sameeyey oo waxay bilaabeen in ay u dhisaan taallooyin raggii wanwanaagsanaa ee ka mid ahaa qowmkii Nebi Nuux kadib markii ay geeriyoodeen, si arrinkaasi ay ugu noqoto xasuus iyo dhiiragelin ay ku dhiiragelinayso cibaadadooda iyo daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Taallooyinkaasuna waxay sidaas ahaayeen ilaa jiilashu ay ka tageen oo ay beddeleen jiilal kale oo cusub. Jiilalkii cusbaa ayaa waxay siyaadiyeen in ay weyneeyaan oo ay aad u barakaystaan taallooyinkii ay uga tageen aabbayaashooda. Kadibna shaydaanka ayaa jiilashan cusub intuu u soo galay ama u yimid wuxuu ku yidhi, aabbayaashiinnii hore waxay caabudi jireen oo u sujuudi jireen taallooyinkan. Kadibna jiilashii ama dadkii ayaa waxay bilaabeen in ay taallooyinkii caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala sokadiisa. Taasina waxay ahayd halkii ay ka bilaabatay gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga. Jiilashan madaxdooda ama hogaamiyaashooduna waxay kuwa mustadcafiinta ah ama shacabka ah ee masaakiinta ah ku amri jireen in cibaadadooda ay u jiheeyaan oo ay caabudaan taallooyinkan loo sameeyey, taallooyinkaasoo ay ka dhigteen asnaam iyo ilaahyo ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala sokadiisa. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Waxay qowmkan madaxdooda dadkan masaakiinta ah ee shacabka ah ku yidhaahdeen, ha ka tagina ilaahyadiina oo ha rumaynina Nuux oo ha yeelina inaad caabudaan Alle keligiisa ah, oo ha ka tagina ilaahyadiina oo kale ah Waddan iyo Suwaacan iyo Yaquutha iyo Yacuuqa iyo Nasra. Kuwaasi waxay ahaayeen magacyada asnaamtii ay caabudi jireen oo markoodii hore ahaa raggii wanwanaagsanaa ee saalixiinta ahaa magacyadooda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qowmkan u soo diray nebigiisa Nuux calayhi salaam. Wuxuuna Nebi Nuux calayhi salaam qowmkan Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu yeerayay muddo gaaraysa 950 sano. Sidaasoo ay ahayd, haddana waxaa Nebi Nuux rumeeyey in yar oo iyaga ka mid ah oo keliya. Sannado aad u fara badan ayaa soo maray isagoo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam uu qowmkiisa ugu yeerayay in ay Alle subxaanahu wa tacaala keli yeelaan iyo in ay ka tagaan shirkiga iyo asnaamtan iyo awthaantan ay caabudayaan Alle subxaanahu wa tacaala sokadiisa. Balse qowmkaani waxay ku adkaysteen kufrigooda iyo gaalnimadooda iyo madax adeegooda ilaa ay ka gaareen heer markuu soo maro jiil iyaga ka mid ah uu u dardaarmi jiray awlaaddooda ama awlaaddooda ay kula dardaarmi jireen ka hor inta aysan dhimanin in aysan rumaynin Nabi Nuux calayhi salaam. In ay rumeeyaan iska daayay, waxay ugula dardaarmi jireen in ay ku jeesjeesaan oo ay ka hor istaagaan oo ay lumiyaan. Waxayna inta badan riwaayadaha qisadan ka warramaya sheegaan in iyadoo Nebi Nuux calayhi salaam uu qowmkiisa ku dhex jiray muddada intaas la eg oo gaaraysa 950 sano, haddana inta rumaysay ay ahaayeen 80 nin iyo hal naag ama hal haween ah oo keliya. Waxaa kaloo la sheegaa in intaasba ay ka yaraayeen. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Kadibna markii uu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ogaaday in qowmkiisu aysan weligooda rumaynaynin, ayuu Rabbigiisa gacmaha u hoorsaday oo ka baryay inuu u gargaaro. Wuxuuna yidhi: Qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Kadibna waxaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam u yimid amarkii rabbaaniga ahaa, amarkaasoo Nebi Nuux calayhi salaam lagu yidhi: Samayso doon weyn si aad u kortaan adiga iyo intii ku rumaysay, si aad uga badbaadaan maanshoodka iyo duufaanta weyn ee qowmkan ku soo socota. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux ku amray in nooc walba oo noolaha ka mid ah ama nooc walba oo xayawaanada ka mid ah uu ka qaado lab iyo dhedig, kuwaasoo isugu jiray xayawaanaad iyo shimbiro iyo keyrkoodba, si nasligu uusan dhulka uga dabargo'in oo noloshu aysan dhulka uga dhammaanin. Waxaana la sheegaa in doontii weyneed ee Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ay ka koobnayd ilaa iyo 3 dabaq. Doonta qaybteeda kore waxaa la siiyey shimbiraha, qaybta dhexena waxaa la siiyey xayawaanaadka intooda kale, qaybta ugu hoosaysana waxaa la siiyey bani aadamka, kuwaasoo ahaa kuwii rumeeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaana la sheegaa in dadkii doontaas ku dhex jiray tiradoodu ay gaaraysay ku dhowaad 80 qofood oo keliya. Wuxuuna Nebi Nuux calayhi salaam doontiisa samaysanayay isaga oo ay ku jeesjeesayeen oo ay ku maadaysanayeen qowmkiisa, isagoonan dhegna jalaq u siinin oo aanan dhagaysanin jeesjeeskooda iyo maadaysigooda, ilaa Nebi Nuux calayhi salaam uu ka dhammaystiray doonta dhisiddeeda. Kadibna waxaa yimid qadihii Alle ama amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna ilabiyoodyo ayaa ka soo baxay meel walba oo dhulka ka mid ah, waxaana dhulka ka soo burqaday biyo aad u fara badan. Cirkana waxaa ka soo da'ay roob aad u fara badan oo mahiigaan ah oo isdaba joog ah. Waxaana halkaas ku baaba'ay oo ku halaagsamay oo ku maanshooday kuwii kufriga sameeyey ee mushrikiinta ahaa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala halkaas ku badbaadiyey kuwii mu'miniinta ahaa. Waxaa la sheegaa riwaayado aad u fara badan ama sheekooyin aad u fara badan oo ku saabsan doontii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo xajmigeeda iyo weyninkeeda iyo shakligeeda iyo weliba halka ay hadda taallo. Dhammaan sheekooyinkaasuna waa kuwo aanan lahayn wax daliil ah oo ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnadaba. Sidoo kale waxaa la sheegaa sheekooyin ama qisooyin aad u fara badan oo ku saabsan xayawaanadii ku dhex jiray doontii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, sida qisada ama sheekada maskii ama abeesadii weyneed ee Titanobo la odhan jiray. Waxaa la yidhi waxay ahayd abeesadii ugu ballaarnayd ama ugu weyneed ee adduunyada soo martay, waxaana la sheegay in cimrigeedu uu xilligaas ahaa 1 milyan oo sano. Waxay sheegeen in abeesadaani ay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ka dalbatay in doonta ay fuusho oo doonta ay la raacdo. Dhammaan sheekooyinkaasuna waa kuwo been abuur ah oo wax sal iyo raad ah ama daliil ah aanan lahayn. Waxayna isku dhex qaseen qisada doonfaarka abuuriddiisa iyo abuuriddii yaanyuuraha laga abuuray libaaxa iyo sheekooyin kale ama qisooyin kale oo wax daliil ah aanan lahayn. Kadibna markii duufaantu ay dhammaatay oo halaaggii uu dhammaaday oo biyihii ay joogsadeen oo kuwii dhulka dushiisa saarnaana ay dhulka gudihiisa galeen, ayaa waxaa dhulka dib uga bilaabatay nolol cusub oo ka maran ama ka nadiifsan shirkiga iyo kufriga iyo in Alle subxaanahu wa tacaala cid kale lala wadaajiyo. Bal waxay ahayd nolol ku dhisnayd Alle subxaanahu wa tacaala keliyeelidiisa waxdahu laa shariika lah, isagoo aanan cidna lala wadaajinaynin cibaadadiisa. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka bogateen oo aad wax badan ka faa'iidaysateen oo macluumaad badan aad ka hesheen. Ugu dambayntii, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay oo weli aadan subscribe saaranin channelka, fadlan subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam. Wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliin Muxammadin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.